Walaal, maalin walba waxaan isdhahdaa bal sida ugu wanaagsan oo ugu jilicsan. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa xalaad nimanku taqaano laguma caayo. Gacantan iyo ma garanaysaa sidan aan leeyahay iyo subxaanaka iyo cadiimtan iyo marna emotionally maansadii baan dhex.
Kelmadda niyahow, kelmadda wa min aayaatihi, kelmadda
Ha Maxamuud, he walaal, ma Maxamuud baa ila hadlaaya?
wa min aayaatihi adoo raalliga ah baan mulaaxado yar ka dhiibayaa oo diini ah.
Ma Maxamuud baa ila hadlaaya horta?
Haa, Maxamuud weeye walaal, Maxamuud weeye.
Ha, Abudabey, Abudabey, haye walaal, iyo wad Maxamuud. Wamin aayaatihi maxaad ka dhiibanaysaa walaal?
Kelmadda wa min aayaatihi adoo toodiga caadiga ka sheekeynayay ama hees ka sheekeynayay oo naqdinayay oo radinayay, wa min aayaatihi hadday soo gasho iraadada Ilaahay baa meesha soo gelaysa. Kelmadda inaad kelmad kale oo u dhow oo af Soomaaliya ku bedelataan ka jecla, waayo doobigii aad waday aayaatihi ma noqon karto.
Oo walaal miynay ku jirin
Wa min aayaatihi Ilaahay bay u gaartaa calaamadaha Ilaah.
Maxamuudow? Walaal, bal adoon ka bixin waxaan doonayaa inaynu arrinkaa ka doodnay. Anigu aayaadkii Ilaahay ma ka mid ahay?
Ha, waad ka mid tahay
Dee bal horta maya ye, horta dee iyara sug. Adigu aayaadkii Ilaahay ma ka mid tahay?
adigu aayaadka Ilaahay iyo calaamaadka Ilaahay kama mid laakiin khalqigiisaad ka mid tahay, makhluuqa uu abuuray baad ka mid tahay, laakiin aayaadkiisa waxaa ka mid ah aayaadka maymay aayaadka Ilaahay waxaa ka mid ah cirka iyo habeenka oo uu kala bedelo, jannada iyo cadaabta oo uu abuuro, xidigaha oo uu caddeeyo, qoraxda oo uu madoobeeyo, sida Qur-aanka ku sugan ama sunnaha ku sugan.
Waar miyaynaan aayaadkii Ilaahay ka mid ahayn? Aayad soconaysa miyaynaan ahayn? Sax. Marka dee miyaynu doodaynaa? Horta wakti isii. Waxaan ku weydiiye walaalo, miyaynu doodaynaa mise waxbaad ii sheegaysaa?
Waa ku maqlaya walaal. Waa ku maqlaya walaal.
Waan qaatay taladaadii walaal, haye, insha Allahu tacaala. Bal waa dee annagayna jirtaa waxaan, laakiin waanu qaadanay taladaadii, waananu kaa guddoonnay walaal.
Waad mahadsan tahay runtii. Aniga waa iga naseexo diiniyan ah, raallina iga noqo. Wa min aayaatihi an khalaqa, yani aayaadkaas oo dhan Ilaahay sifaadkiisa ku gaar tahay, laakiin kelmad ka dhow oo Soomaaliya inoo raadiyo.
Waaye walaal, inadeero, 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 inadeero,
Aad baadna umahadsantahay walaal.
waan adaa mudan walaalo. Telefon.
ومن آياته أن خلقكم من تراب ثم إذا أنتم بشر تنتشرون. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن آياته خلق السماوات والأرض واختلاف ألسنتكم وألوانكم إن في ذلك لآيات للعالمين. ومن آياته منامكم بالليل والنهار وابتغاؤكم من فضله إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. ومن آياته يريكم البرق خوفا وطمعا وينزل من السماء ماء فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. ومن آياته أن تقوم السماء والأرض بأمره ثم إذا دعاكم دعوة من الأرض إذا أنتم تخرجون. وله من في السماوات والأرض كل له قانتون. وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه وله المثل الأعلى في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون.
Waa ku salaamay saaxiib Cabdi Goodow.
Hallo
Halow, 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 miyaadna maqlayn?
walaal, codkaagaa bal hadda sare u qaad.
Cabdi Goodow, waa ku salaamay saaxiib. Fatabaaraka allahu asxana alkhaaliqiin baa tiri, waad khaladay aayadda aad halkaas ka isticmaashay, waad khaladay, ma garan?
Markaa walaalo sidaan u qalday dee aayad maan isticmaalayno, aayaddu waa fatabaaraka allaahu axsana alkhaaliqiin bay aayaddu ahayd. Anigu waxaan idhi khalaqa axsana alcaalamiin baan idhi.
Dee waad khaladay. Qur-aanka inaad malowda ku gafto maaha. Fatabaaraka allahu asxana alkhaaliqiin bay aayaddu ahay, ma garan?
Sawnigan kuu sheegaya intaan odhana ku yidhi aayaddu waa fatabaaraka allaahu axsana alkhaaliqiin, laakiin anigu waxaan idhi anigu fatabaaraka allaahu khalaqa axsana alcaalamiin. Carabi ahaan sax ma tahay intaasi? Malaa aayadda iyo carabida aan isticmaalay baa iskaga kaa qaldane, bal adigu soo hagaajitaa. Aayaddiina waan kuu sheegay intaanad iiba sheegin. Waxaan jeclaan lahaa inaad bal sida aan wax u leeyahay aad dee dhegaysataan. Fatabaaraka allaahu axsana alkhaaliqiin waa aayadda. Fatabaaraka allaahu khalaqa axsana alcaalamiin. Fatabaaraka allaahu ayaan idhi khalaqa axsana alcaalamiin. Marka waxaan malaynaya mala carabida ka gudban ninkaa.
Sidaa darteed niyo waxaan kuu soo qaraacay inaad tahay guddoomiyaha la dagaalanka dhaqan xumada fanka, waanu kugu caleema saarnay, waanu kugu hambalyeynayna barnaamijkana inoo sii kululay oo maaragtay sidaa bahalaha u kala dhignayo.
Insha Allahu tacaala wixii dhaqan xumaa waynu isfaraynaa inaynu nahno aynu iska dayno. Adiguna waad ku mahadsan tahay, aadna waan kuu salaamaya walaal.
Walaal, aad iyo aad baad mudantay, waanan kugu hambalyeynaya mar labaad barnaamijka aadka u xiisaha badana.
Allah yacisak walaal, Ilaahay ha ku xafido. Sheega aynu maantana keennaa wa min aayaatihi subxaanaka yaa cadiim fatabaaraka allahu khalaqa axsana alcaalamiin. Waxaan jeclaan lahaa walaalayaal, walaalayaal, dhaqanka wanaagsan aynu isfarno, Ilaahay agtiisana inoo wanaagsan. Walaalayaal, hablaheenna iyo caarkeenna aynu asturano, aynu ceshano, aynu ka dayno fawaaxishka raggii hore ay qarin jireen, inaynu maanta ogolaano inaynu kamarad iyo miidiya kusii fidinno. Raggu berigii hore gabay iyo heesunba afkooda oo afar qof shan qof baa ogaan jiray oo dabeedna waaba la asturi jiray. Maanta inaad miidiya soo saarto oo aad intaad cod geliso aad nin u dhiibto, ninka qaadaya laftigiisu inuu iska ilaaliya, ile dhibaatada way imanaysaa. Ninka fidiyey waa isagoo dembigii waa la qabaa, ninkana ninka sameeyey dembigii wuu la qabaa. Inaynu dabeedna heesno YouTube-ka iyo internetada intaynu gelino la dhegaysto. Subxaanaka yaa cadiim. Walaalayaal, ummad nool baynu nahay, ummad damqanaysa baynu nahay, dignity iyo sharaf baynu leenahay. Waa inaynu ka hortagnaa waxyaabaha xumaanta inagu keenaya. Soomaali dhaqan umay lahaan jirin, tan mid cusubna ka yeeli mayno, waa inaynu iska qabanaynaa. Maanta waa maalin jawigu aada u macaan yahay. Maanta waa maalin Allahu akbar qurux badan. Intii dadkana soo wacday, intii nala soo talisay,